Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa munaasabad qada sharafa u sameeyey odayaal iyo madax dhaqameed ka soo jeeda caasimadda Hargeysa. Haddaba odayaashaasi loo sameeyey casuumadda ayaa ka mahad celiyey qada sharaftaasi, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxa weeye reerku markii horena calaamad buu lahaayoo wakhtigii halgankii wuxuu ahaa reerkaan qof quri ka soo noqon, aanu xaggan u soo gelin intii halgan ku socday ee aanu kala hadhin. Maantana waxaan leeyahay yaan loo kala hadhin xisbigii oo cid dib u noqotaa yaanay jirin, oo dee tiyo xabad laysla dhacayo ayaynu meel dadku wada maray. Marka waxaan filayaa inaan cid dambe horta inaga noqonaysaana aanay jirin. Marka waxaan leeyahay yaan loo kala hadhin maanta, hiil iyo hoba waa siinaynaa.
Marka ay sidaa tahay, saddex gooroo hore idinku maanta ku soo biirtay. Hadduu Cabdalla Sacad ku soo biiray maanta, anigu horaan ugu biiray xisbigan saddex goor, markii Riyaale iyo markii Siraanyo iyo markii Muuse. Saddexda goorba waxaan ugu riday Faysal Cali Xuseen. Halkan maanta waxaa la isugu yimid in la taageero xisbigii haddaynu Cabdalla Sacad nahay. Saasaanaynu ku wada soconnay, saasaanaynu isku raacnay, kuna soo shirnay. Marka ay sidaa tahay, waxaynu u soconnaa maanta xisbigii. Insha Alla biidnillahi karim waynu guulaysan doonaaye. Bal horta intii ka horreysay xisbiga dhexdiisii maanta habtay haddii saddex gooro horaan anigu ku riday, Cabdallana maanta isoo raacay, waxaan doonaya inaynu wax kala iibsanno, waxna aynu isu sheegno, waxna aynu isu magacowno. Xisbigii wixii aad nagala damacday inaad maanta noo caddayso.
Xisbiga u cidnaa ma dadku iminkuunbay ka warhayaan ciddii aas aastay, taariikhdeeda waa la hayaa. Xisbiga UCID waxaan meel maanta saddexdii xisb, Kulmiyana wuxuu noqday Waddani, Waddanina wuxuu noqday Kulmiye. Ninka xaggaa u cararay maantana xaggaa tegey, shalayna Kulmiye ahaa, maantana Kulmiye ahaa, halkaa inaanay waxba ool baanu malayn. Xisbiga nadiifta ah ee maanta dalku u baahan yahay oo xisbigan maanta guddoomiyuhu hormuud ka yahay Faysal Xawaare UCID.
Waxaanu leenahay waanu taageersannahay guddoomiyaha beesha Cabdile Sacad. Haweenweynahoogu way doonayaan inay u codeeyaan UCID, waananu jecelnahay, horena waanu ahayn, maantana waanu nahay, taageero buuxdaanu siinaynaa.
Xusbiyada dalka ka jirana dee waxaa loo abuuray oo loo sameeyey in lagu kala faylo. Maanta xusbiga UCID ayaanu dhammaantayo daba taaganahay haddaanu beesha Cabdullahi Sacadnahay, jecelnahayna inaanu taageerno, taageeraynaana cuwadda cududkayaga iyo cuwaddeedana duldhigno.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa geestooda iyaguna halkaasi ka hadlay.
Runtii waa arrin aad u wanaagsan oo farxad leh. Guddoomiyaha maalin dhoodii la kaftamay wuxuu igu yidhi oo qoladii nin Nuux Ismaaciil Cabdilla Sacad baa ka soo horreeyey. Waxaan ku idhi dee waxaanad ogeyn qolada Qarbadle iyo Haanlaan u kala qaybsanaado. Qolada Qarbadle haddaad maqasho, Cabdilla Sacad baa hoggaankeega ah. Meesha Cabdilla Sacad marana hortu Qarbadle aan ka hadlayaa, Qarbadlena uu maraya. Waan maqlayey markii aad lahaydeen guddoomiyaha arrimaanu kaa doonaynaa. Arrimahaas horta way furan yihiin maanta. Waxaa ogtihiin oon idiin sheegaya waxa socda guddigii qabanqaabada oo halkaa wax alla wixii xilal iyo wixii oo dhan guddigaasaa soo dhigaya. Maanta guddoomiyaha farihiisu waxba kuma jiraan. Guddoomiyihii guddiga qabanqaabana waa ninka halkan fadhiya, waa Abshir. Anna xubin baan ka ahay, xildhibaankuna xubin buu ka yahay. Marka innagaaba doonayna dad mas-uuliyad qaada oo maanta waynu aragno dadkii horeynu soo tijaabinay maahaane dee cid kaloo firfircoonoo wax nala qabta.
Cabdilla Sacad runtii waxa weeyaan waa cidda mar walba liidh garaysa siyaasadda dalka ayay ahaan jireen, maantana way yihiin. Meesha maraana waxa weeye waa meel guulaysata weeyaan. Marka maantana hadday yidhaahdeen xusbigii UCID baanu taageeraynaayoon maanta soo wada gelaynaa, runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waanaan aad iyo ugu faraxsanahay inayn maanta abtiyaashay idigu noqoteen asaabiquuna saabiquun, kuwii ugu soo horreeyey xusbiga waa noqoteen. Xusbigan horta waxaanu u sameynay fikradda gebadeedu waxay ahayd, waana maanta sheegay, 92-kii baanu fikradda abuurnay markii Burco la isku dilay, innagoo dee meydkeena weli qoyan yahay ayaanu London ku sameynay shir. Waxaanu maxaa qaldamay? Waxaan soo saarnay ilaa 60-kiiba ina waxayna haystahayn hoggaan xumo. Shan qodob baanu qaadanay: in Somaliland ay ahaata dal xora, in Somaliland lagu xukumaa diinta Islaamka, shareecada Islaamka, in Somaliland laga sameeya dowlad furfuran oo Oo decentralized ah, in Soomaaliya laga sameeya dowlad welfare system oo daryeelka ah, iyo in siyaasiyiinta hore la baarkin karaya. Halka markaan imina markaa waxaanu sameynay golihii dhexoo 99. Dee maantana waxa weeye dalkeenu wuxuu baahan yahay hiil. Maanta waxaa loo baahan in la yidhaaho, war maanta yaa dalka ka saaraya qaskan maanta ku jiro? Guuldarro weyn baa inagu jirta, leanno tiirka Somaliland wuxuu ahaa reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq wuu kala beerbeeray. Dadka imanka ayna colaadinaya waxay ku nool yihiin naqaska kala qaybsanaanta reer Sheekh Isxaaq. Dadka aan reer Sheekh Isxaaq madaysneen dee dalka dalkeennala leh cidna ku aamini maayo. Idaga hadday is aaminin may ku aaminayaan dadka dalkeennala leh. Hogaankii waa inaga leexday, dadkii dagaalkii sokeeye ka qayb galay ayaa haddana khaanadan siyaasadda ka soo galay, weli maskaxdooduna ismay bedelin. Xusbi marka waxaan doonaa xusbi inaanu dhisnaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaa inaanu waxaa jira guddoomiye iyo afar ku-xigeen, waa shan, iyo xogeeyaha guud iyo ku-xigeen, toddobaa jira. Toddoba waxaan doonaa inaan gobollada u qaybino. Gobolada gobol kastaba ka muuqda, gobol kasta oo madaxda sare decision making ah uu ka muuqda, oo xusbi inclusiveness isku jira inaan sameynaan doonaa. Waxaan rabaa inaan soo saarno new generation cusub oo dhalinyaro ah oo qarannimada garanaya. Waynu ka baxnaa recyclingkan lagu soo celinayo uun halkii shalayta halkan joogay haddana halkan usoo baxayo inaan ka baxno. Mar waxaan rabnaa inuu xusban ka soo baxaan dhalinyaro hadhowto aanu ku wareejina, anagu aan ku wareejina raggaa dhalinyarta imika dee meeyarada noqday, xildhibaanada noqday ayaan doonaa insha Allah inaan sameyno. Dee talada waan wada leenahay, anu guddoomiyun baan ahay. Waa xusbi, waa xusbigii reer Somaliland uu ka dhexeeya. Taladana halkaasaynu dhigaynaa si wax inugu hagan dalkan u badbaadin lahayn, waa inoo diyaar.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.